Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan. Xog iyo xoogaal baa wax walba loo noqdaa. Bulshada reer Somaliland waxaan xasuusinayaa madaxweyne Ciro iyo gole wasiir ah waftiya oo ku Dooxa noogu yimi. Maxay kala kulmeen bulshada Dooxa degan ee reer Somaliland? Dhallinyarada bulshada reer Somaliland Dooxa degan sida xeerkiisa marka intaa laga yimaado, anigu waxaan ahay Kulmiyaane, weliba ka xag jir baane. Haddana madaxweynaha qaranka iyo golaha wasiirada waan soo dhoweeyey, waan la joogay, waan sheekaysanay. Arrimaha gudaha, dibadda, xogayaha, wasiirka madaxtooyada, saxaafadda intii la socotay, madaxweynaha, inta waan sheekaysanay. Inta ay joogeen waxaan waayey siyaasi dhallinyaradeedii Kulmiye ama beesha Subeer Awal ka mid ah oo meesha timi. Anugu anaa istiray oo iskeenay. Haddaba waxaan doonaya su'aal inaan weydiiyo asxaabteyda bulshooyinta dhallinyarada ah ee bulshada Subeer Awal ee Dixeela joogta. Hal su'aal iga qanciya, anaga qanciya. Kulmiyaan ahaa, aan ahay. Madaxweyne Muuse Biixi umaan raacin qabiil, fikir baan u raacay. Adigu markuu madaxweyne qaranku bartan yimi, waxaad igu iman weyday maxay tahay? Waxaan la hadlayaa gaar ahaan dhallinyarada Subeer Awal ee Dixeela joogta. Hal nin nooma iman. Bal waxaan doonaya anigii bulshada inaad wax noo sheegtaan. Haa, wasiir ama la wasiir la colooba oo ka cawda, laakiin madaxweyne qarankaa jooga yimi. Anigoo og inaan ahay Kulmiye xag jira oo Waddani markhaatiyada san isku ahayn, haddana qadiyada qaada waan soo dhaweeyey, waan garab istaagay. Wasiiradii dhammaantood ufti inta waan la sheekaysanayay. Adigu warkaad qabatay, bal noo warran.